Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xogayaha guud ee xisbiga Jaalle Siyaad ha noolaado. Wasaaradda beerahana ha noolaato.
Wasaaradda mise dadka beeraha?
Waa beeraleyda oo dhan ha noolaato. Waa runtiis Jaalle Siyaad. Jaalayaal, waad ogtihiin howlaha gobol kasta iyo degmo kasta waxaa inoo jooga xoghaye metelaya, wakiilna ka ah guud ahaan gobolkaas dowladda, asaga wakiil uga ah, xoghayaha xisbiga, guddiga xisbiga ee gobolka, asagaana maamulkii iyo xisbigaba madax ka ah, metelayana. Marna xoghayaha guud ayuu metelaya, marna madaxweynaha ayuu metelaya. Marka dowladdii oo dhan isagay ku urursan tahay. Maxaa marka loo baahan yahay gobolkii haddii la joogo? Waxaa loo baahan yahay inta gobolka joogta, asagu wuxuu leeyahay nin kaaliya ka ah dhanka maamulka oo asaga kaaliya u ah oo garabkiisii ah, iyo nin xisbiga u hayo kaaliya u ah xagga siyaasadda iyo xisbiga. Marka degmooyinkiibaa iyagana sidoo kale u dhisan, tuulooyinkiibaa misna u dhisan oo unugii baa jira. Haddii ay warshado leedahay iyo haddii mashaariic leedahana unugyaa ka dhisan meelahaas ama guddi hadday gaari karaan. Marka ninkaas xukunkii oo dhan baa kusoo urura. Waa in la kala fahmaa marka mar ay maamul taagan tahay, mashruuc iyo mashaariic la fulinayo qorshaysan hadday jiraan, waa lacag bay leeyihiin, dadkii iyo ciidankii iyo alaabtii lagu qaban lahaa, qalabkii iyo ciddii fulin lahayd ayaa la qorshaynayaa. Waa iyadoo isku duwan laysuguna ururay oo laysugu tegey oo dadweynaha lala kaalmaysanayo ayaa mashruucii la fulinaya. Waana lagula xisaabtamaya. Waxaa imaanaya hoggaanada xisbiga ayaa iman doona oo tegaya, waxaa tegaya guddiyada xisbiga laftooda, ama gobol ha ka socda ama degmo ama warshad ama mashruuc ha ka socdaane. Waxay eegayaan mashruucii asaga ahaa ma lagu wadaa habkii laga rabay, muddadii loogu talagalay, lacagtii loogu talagalay, qarashkiina seeba u socdaa, maxaa se ka dhashay muddadaas ayay xisaabinayaan. Warbixin ayay laba layn marka ku keenayaan, laba wado. Wasaaradda waxay usoo dirayaan warbixin ninkii isku duwaahayay meesha joogay, isaga iyo xoghayihii markay wada fadhiisteen mashaariicdii in la fuliyey warbixin bay keenayaan. Xagga xisbiga inay hirgashay muddadii wakhtigii laga rabay iyo wixii dadweynaha u baahnaa meesha ma ka fuleen, xisbigana war baa ka tegaya. Marka Jaalle Siyaad waa madaxii marka labada garab dhexdooda ku fadhiyo wey. Labada meelba war baa ka soo gaaraya, wasaaradda xaggeedana uga imaanaya oo maamulka. Maxay tahay waxa aan fulinayno annaga? Maxaanu ujeedaduna maxay tahay? Degmada maxaa ka fulaya? Gobolkaas maxaa laga fulinayaa? Mashaariicda maxaa tahay waxa laga fulinayo? Waxaa weeye go'aanadii xisbiga, barnaamijkiisii, xeerarkiisii, barnaamijna wuu lahaa. Golayaashana waatay kal dhoweed shireen, go'aanaa ka soo baxay kal saddexaadkii, kal fadhigii saddexaad. Go'aanadii haddii ay qorshihii 5ta sano ku jirtay iyo haddii mashruuc markaa keliso ku yimid uu noqdaba, alaabtii waxa weeye waxa la fulinayo siyaasadii iyo ulajeedadii go'aanadaas iyo in dalka lagu barwaaqeeyo, mudnaanna la kala siiyo mashaariicda mudnaan. Marka afka qalaad lagu yidhaha priority, hadday ay biyo ahayd biyaha mudnaan la siiyey, hadday cunto aheeday, maxaa yeelay waatan dadweynaha Soomaaliyeed waa kan yidhaahdaa nafta biyo, nolosha caano, badarow laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Marka waa badar waxa loo soo wada degayo, cuntadii soo saarideedii. Haddii hadda aan cunta jirin dadkuna ma shaqaynayo. Marka barnaamijkii beeraha loo dejiyey sidaad u qorshayseen, Jaalla Maxaa Ibraahima berdhoweyd intuu dadkii martida wareejinaya ayaa mar Xafiiskiina meel ka soo galay, waan arkay sidaad wax u habaysateen iyo gobol walbaba wixii laga rabay waa la siiyey, hadday digir tahay, hadday caws tahay iyo hadday ay bal tahaba iyo haddii ay wax kale yihiinba waa laydin siiyey. Soomaaliyana waa la hubsaday, Jaalasiyaadna dhowr jeer uu ku dhawaaqay, waa ogtihiin Gaalkacyo inuu muus ka baxay, waad xusuusan tihiin. Marka wuxuu yidhi meelaan wax ka baxayn ma jira, beertiisa waa ba'day oo dabadeed ma noolaanin. Dadku abaar iyo waxaasay ku marmarsimoodeen, laakiin yamayska ma ahayn keligiis waxa loogu talagalay, ceel matoor labaa jiray. Wuxuu ku soo bixi lahaa marka ninka sancada yaqaana biyaha dhanaanka waxa ay soo saari karaan, waxay ahayd ninka khubrada uleh in loogu yeero la yidhaha biyaha dhanaan maxaa ku soo baxay, maxay yihiin waxaa nooga soo bixi kara. Haddii wax kale la waayo waxaa la rabay in caws lagu beero oo abaartii ay xooluhu marka ay noogu baxsadaan bay ahayd. Marka waa la iska daayay, isku ridridee yaraha ku dhacday iyo isku hallayn gobollada aalaaba. Dardaaranka weynu marka la rabaa haddii ulajeedada ay tahay inaan barnaamijka xisbiga fulino, go'aanadii ka soo baxa golaha dhaxanana aan taageerayno ee aanu fulinayno. Maamulka marka waxaa laga doonayaa keligii yuusan meel taagnaanine, waa inuu ku tiirsanaadaa xisbiga, guddiyadooda iyo unugu meeshuu ka dhisan yahay inay ku tiirsadaan dadweynaha, bulshada iyo xoogsatada inay ku tiirsanaadaan shaqadii in lala qabto. Keligii yuusan meel iska geline, inay soo ururaan ay meel isugu yimaadaan, saakoo kale ay tashadaan, kolkay xaashida ku dhammaystaan ay saxiixdaan inay shaqadii marka ku dhaqaaqaan. Keligii far kaligeed fool ma dhaqdo, in laysugu ururo laysugu tago. Gobollada waa la gaarsiinayaa go'aanada aad siiseen, aad iminka soo saarteen, qorshaynta aad dejiseen, gobollada waa la siinayaa, degmooyinka waa la siinayaa. Marka in la yidhaahdo waa xisbiga laftiisa ayay mas'uul ka yihiin iyagaiyo maamulkaba inay intay isugu tagaan ay qorshihii ay qorshaysteen soo saaraan. Tan kale waxa weeye ismaqalka. Annaga aad waxaa noogu daran ummad bulsho dhan ayaan waxaanu doonaynaa bulsho asluub leh, anshax leh, ismaqal leh. Anaa qumanahayga qoorta iigu jirana ha layska daayo, anaa kaa sarreeya, anaa kaa sarreeyana ma jirto. Nin shaaracad iyo nin go' haystaba waa isku mid. Reer miyiganaga waa aragteen inay haatan ay iyaguna ay soo jeedaan, beeraleydii way taagan yihiin. Horta bal ismaqal idinka dhexdiinna isla fahma oo yaan la kala ordine, ha laysu yimaado. Wixii madmadow idinka galana fadhi yeesha oo xoghayaha gobolka, xisbiga ka madaxa iyo idinku weligiin wada shira oo xisbiga ha idinla socdo oo ha idinla fuliyo arrinta. Kaligaa waxba ma fuli kadhid, waxna ma samayn kartid. Marka istuhunkuna meesha ha ka baxo. Marka mar keliya ha la wada degsado, la yidhaha shaqadaa 3 bilood baanu ku dhammaynaynaa. Laakiin 3 bilood hadday ku dhammaan weyso waa in la xisaabiyaa ninka ciddii ka madaxeed, waa in la xisaabiyaa, waana inuu u hoggaansamaa qorshihii la dejiyey iyo arrintii gunaanadkeedii ee la yidhi waa fulinaynaa, waana 3 bilood. Saddexdaa 90-ka maalmood ninka waa in lagula xisaabtamaa. Ninkana inaan la qarine la sheego, la yidhahdo ninkaasaa ugu shaqo badnaa.
Waxa aad dhegaysateen khudbaddii Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax, madaxweyne ku-xigeenka dalkeenna, islamarkaana kaaliyaha madaxweynaha arrimaha madaxtooyada, oo ka warramayey maamulka xagga beeraha sida lagama maarmaan ay u tahay inuu u dheereeyo sida leebka oo kale. Dabeeto waxaa halkaa isna khudbad ka jeediyey Jaalle Cabdi Warsame Isaaq, wasiirka madaxtooyada ee arrimaha shaqaalaha, oo isaguna ka warramay shaqaalaha lagama maarmaan sida ay u tahay inay kaalintooda ka qaataan maamulka beeraha iyo horumarinta wasaaradda, islamarkaana inay kaalin wacan ka qaataan tusaalooyinka madaxweynaha iyo tilmaamaha xisbiga sida looga hirgelinayo xagga tacab kordhinta beeraha. Jaalle Cabdi Warsame Isaaq khudbadiisii waxa uu ku yidhi:
Xisbiga Hanti Wadaagga Soomaaliyeed ha noolaado! Jaale Siyaad. Jaalayaal, sharaf weyn bay ii tahay inaan hadallaha qaayaha leh uu noo jeedin doono Jaale Siyaad aan waxuun annaga maaragtay anna aan ka qaato.
Walow caado ay noo ahayn haddeer intii ka horreysay in ma garanaysa muxuu ahaa arrimahaas oo ay dhacaan, laakiin maadaama ma garanaysaa hanti wadaagga uu doonaya sidaasu in xukunka uu yahay mid loo wada dhan yahay, marka waxaan u qaadanaya sharaf. Shaqaalaha haddaan wax ka sheego, shaqaalaha waxaan ognahay shaqaala waxa weeye xoog urursan oo disciblin leh, kulligooda xooggooda iyo maskaxdooda maaragtay meel u wada jeedaan. Haddii aan wax yar ka sheego, shaqaalaha wuxuu ku sugnaan jiray kacaanka ka hore, waad ogtihiin, si fiican baad u ogtihiin. Shaqaalaha waxay ahaan jireen shaqaalo ma garanaysaa kala qaybsan, u kala qaybsan qabyaalad, reer reer. Kacaanka maalintuu dhashay wuxuu isku dayey in xooggaasuu saas u kala firirsan uu soo aruuriyo, kulligoodana ma garanaysaa meel iskugu geeyo. Waad ogtihiin waxyaabihii go'aanihii waaweynaa oo maalinta kacaanku dhashay maaragtay la sameeyey. Afkaar kala duwan, aragti kala duwan, dad ma garanaysaa aaminsan qabyaalad iyo waxaas ayaa kacaanka la kulmay, iyadoo oo shaqaalaha markaas ku sheeg shaqaale magac umaahee aan shaqaale aan jirin. Sidaan ognahay maalinta kacaanku dhashay baaqi kacaanka wuxuu ahaa in shaqaalaha uu yahay hormoodkii kacaanka ama lafdhabarkii muxuu ah kacaanka ayuu ahaa baaqi kacaanka. Marka shaqaale ma garanaysa muxuu ah magacaas u qalma ama sidaas lagu magacaabay waajibkooda maarata u guti, ma ay fududeen in waajibkaas weyn oo kaga aadan shaqaalaha in lagu soo ururiyo, meel laiskugu geeyo, markaasna ay noqdaan xooggii ama tiirdhaxaadkii kacaanka shaqaalaha inuu noqdo. Waxaa jirtay ilaa maalintii kacaanka markuu dhashay in shaqaalaha mar kasta go'aan kasta soo baxa had iyo goor ay dhici jirtay go'aano aad u khuseeya in shaqaalaha had iyo goor maarata muxuu ahaa lasoo saari jiray. Go'aanadaas ayaga ah oo aan ognahay daryaalka shaqaalaha ma aha kuwo maanta halkaan aan ku soo koobi kara. Waxaan na filayaa nin kasta oo Soomaaliya ama nin kasta oo shaqaale arrin taaban karta ayagana maarata muxuu ay ka dhaadhacsantahay ogyihiin inay tahay. Haddii aan ka soo qaado go'aanada mar kastaba soo baxa, waxaa ugu dambeeyey kuwii haddeer dhowaa oo haddeer ragga jaalayaasha iga horreeyey maarata qaarkood ay taabteen, sida wasiirka beeraha Maxamed Ibraahim iyo Jaale Xuseen xataa maarata wax ka taabtay. Go'aan kasta oo soo baxa had iyo goor waxa weeye mid loo daryeelo danaha shaqaalaha. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in shaqaalaha mas'uuliyadda ayaga lagu wareejiyey. Taasna waxay ahayd siyaasaddii kacaanka oo ilaa maalintii kacaanka uu dhashay had goor lasku dayi jiray ama kacaanka uu isku dayay ama ku dadaali jiray in mas'uuliyadda waddanka ee shaqaalaha maaragtay lagu wareejiyo, gartaanna maaragtay meesha kaalinta ay ugu toosan yihiin inay maaragtay ay ka soo baxaan. Tii ugu dambeysay waad ogtihiin waxaa lagu wareejiyey maalan, waxaa lagu wareejiyey wakaaladda dhismaha guryihii dowladda maaragtay ay ka qaadan jirtay ijaarka ayaa lagu wareejiyey. Intaasoo mas'uuliyiin maaragtay muxuu go'aanka ku jiray ayaa maaragtay muxuu ahaa lagu soo qoray shaqaalaha. Marka inahaas oo dhan waxay kutusayaan waxa weeye mar kastaba in kacaanku uu aqoonsan yahay ereygii ahaa shaqaalaha waxaa weeye lafdhabarka dhaqaalaha ama horumoodka maaragtay muxuu ahaa kacaanka ama kacaan kastaba inuu maaragtay uu yahay. Marka shaqaalo rune oo la sheegi karo oo aan ahayn kuwii shalayto in muxuu ahaa laga dhigo. Waxaa markaa meesha yaalla waxaa weeye shaqaalihii oo sidaas loo tilmaamay waajibaadkooda ama kaalinta ay uga aadan yihiin dhismaha waddanka, in ayagana dhinacooda ay taas ay gartaan kana soo baxaan. Waxaan ognahay markii talooyinkaas oo dhan ay soo baxeen, laga bilaabo maalintii la abuuray wareegtadii Jaalasiyaad oo markaas ahaa guddoomiyaha golaha sare kacaanka, guddoomiyaha golaha sare kacaanka markaas ahaa, in 13 qodob lagu abuuray guddigii shaqaalaha. Runtii Shaqo badan, shaqo fiican, howl weyn bay maaragtay maxaa guddigaas guddiyaasha shaqaalaha maaragtay ay qabteen. Waxaana isleeyahay howl badan oo haddii la fiiriyo qof qof haddii loo fiiriyo aan sidaas u hirgeli lahayn ayay maaragtay qabteen. Marka waana ku ammaanan yihiin. Laakiin isla waktigaas kama maqneen nin tooxsigii iyo nin durugsaday iyo tii iska hor imaadkii maamulka iyo waxa la yidhaahdo maamul iyo guddi shaqaale in meel kasta ay joogaan maaragtay wixii laiska hor yimaado. Taas waxaan u malaynayaa in Jaalasiyaad uu sheegay hadda horteed kulligeena shaqaalo maaragtay ayaan nahay. Ma jirto waxa la yidhaahdo maamul iyo shaqaale, laakiin waxa weeye annagoo kulligeena shaqaale ayaa haddana nin walba maaragtay waajib uu iska leeyahay. Waajibkaas marka ninka ka hor yimaado oo markaa meesha madax kee ama agaasima maaragtay guud iyo wixii kale oo maaragtay kaalintii kale cabservicio, dadka caynkaas oo kale ah hadday diidaan ay sortaagaan yacni shaqaalaha waajibkooda inay gutaan, annaga yacni waxaan dhihi karnaa kaas shaqaalana ma aha, kacaanna ma aha. Waxaan u leeyahay waxa weeye horta ujeeddada maaragtay meesha laga leeyahay maxay tahay? Kulli soo isku meel maaragtay uma soconno. Waxaan leenahay hal bartilmaameed oo ah in ummaddaas la gaarsiiyo barwaaqo iyo baraaro, in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed in la gaarsiiyo. Meeshaa markaa maxaa yaalla? Waxa yaalla waxa weeye xukunka yacni waa inuu noqdaa mid loo wada dhan yahay, ee nin tooxsi aan nin agaasima meel maaragtay muxuu wax u goosta aan jirin, nin ma garanaysaa shaqaalaho asna maaragtay kursiga ka durugso oo asna saas caynkaas oo kale maaragtay inay jirin. Halkaas waxaad u malaynaysaa in ay soo geli karto cadaaladda lagu maamulo, cadaaladda bulshada waxa la yidhaahdo ama justice sociale inay soo gelayso, in ninka la qanacsiiyo wuu og yahay waxa wax xun hadduu sameeyana, wax xun hadduu sameeyana yani og yahay wixii xun maaragtay oo ka duwan halkaas wixii la qeexay ama maaragtay horey maaragtay looga ballamay. Haddii uu wanaagsan yahay wanaaggeed inuu helayo wuu og yahay. Taas waxaan ula jeedaa waxa weeye cadaaladda waa saldhig weeye muxuu ahaa shaqada qaranka. Haddii taas la waayana run ahaantii waxa ka soo bixi kara waan iska ognahay. Waxa weeye iyadoo shaqadii la curyaamiyo, iyadoo xooggii uu soo aruursanaa oo sidaas maaragtay kulligood isku meel maaragtay ujeeday ay kala tagaan, waxyaabahaas oo dhan maaragtay ayaa imaanaya. Marka waxaa loo baahan waxa weeye kalsooni baa loo baahan yahay. Kalsoonidu waxa weeye inuu kalsooni isku qabo ninka madaxda. Isla waqtigaas waxaa loo baahan waxa weeye ninkan muxuu ahaa shaqaalaha in la siiyo kalsooni, in la siiyo kalsooni, in la siiyo wixii uu ku qaldan yahayna in loo sheego oo la yidhaahdo waxaasu waad ku qaldan tahay maaragtay ka leexo, wixii uu ku hagaagsan yahay maaragtay la yidhahdo waad ku hagaagsan tahay wad. Yani kalsoonida maaragtay muxuu halkaas ay ku imaanaysaa. Marka labaadna waxa weeye in la abuuro dad muxuu ahaa isku kalsoon oo kulligooda maaragtay isku ujeedo ah, walaal wada ah, garanayana maaragtay maxaa meeshay doonayaan maaragtay inay gaaraan. Waxaa dhacda mararka qaarkood in ninka la doonayo xogoo in la khaarijiyo meelaha qaarkood maaragtay loo dardaray, weliba dadka hoose waxbaa lasku qabtaa, waxaa la yidhi xalana maaragtay aad xalanaha loo dira, yacni xalana ujeeddadii maaragtay muxuu laga lahaa ma aha khaarijis, yani ninkaas oo la khaarijinayo. Waxa weeye meel uu lagu soo dhisaayo dadnimadiisa, fikraddiisa iyo maaragtay muxuu aha halkii uu ka soo baranayay ama ay isku baranayeen jaalayaasha kale oo doonta ay isla saaran yihiin. Fikraddii hore lagu keenana waa iska ogtihiin, waxay ahayd dad kala duwan afkaartooda, nin walba iska wata maaragtay meeshuu ka yimid wixiisa fikraddiisa, dad saas u kala duwan maaragtay inay ahayd. Ujeeddada maaragtay loo dhisay waxay ahayd meel lasku barto oo fikradda qofka maaragtay lagu abuuro, kana soo baxa markaas asagoo diyaar u ah inuu wuxuu soo bartay uu u baahiyey ama maaragtay maxaa u gudbiyo bulshada inteeda kale Soomaalida. Laakiin markay noqoto meel lasku khaarijiyo oo uu og yahay markii halkaas uu aadayo in hadhowta maaragtay laga takhalusayo, waxaan isleeyahay maaragtay maxaa mabdii waa la qalday, cadaaladdiina maaragtay indhaha laga riday. Waad mahadsantihiin jaalle. Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaaliyeed ha jirto, ha joogto, kacaanka Soomaaliyeed ha noolaado, noolaada idinkan jaalle.
Waxaad dhegaysateen Jaalle Cabdi Warsame Isaaq, wasiirka madaxtooyada arrimaha shaqaalaha, Khudbaddii uu ka jeediyey shirka wasaaradda beeraha iyo madaxdooda ay ku kulmeen oo uu kaga warramayey shaqaalaha sida lagama maarmaan ay u tahay inay ka qayb galaan maamulka beeraha iyo tusaalooyinka kale ee ku saabsan tacab kordhinta. Dabeeto Jaalle Cabdi waxa uu khudbaddii ku soo dhoweeyey xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo halkaa ka jeediyey khudbad taariikhiya, tusaale iyo waano intabana isugu dhammayd, oo uu ku baraarujiyey khubarada dalkeenna ku xeesha dheer tacab kordhinta beeraha iyo kanaalada sida loo sameeyo, dhulalka loo kala rogo xagga beeraha midhaha ka soo baxa dhammaantood ay aad u xiiseeyeen. Misna khudbadaasi ay u noqotay darsi ballaaran oo khubarada beeraha iyo wasaaradoodaba lagama maarmaan ay u tahay inay ku kaashadeen gudashada waajibaadkooda. Jaalle Siyaad khudbadiisa xisaab ballaaran waxa uu ku yidhi:
Jaalayaal, waa salaamantiin dhammaantiin. Runtii waxay ii tahay farxad weyn in aan u helo nafis inaan la kulmo madaxda wasaaradda beeraha maanta, khaas ahaan dhowr sababood dartood. Ugu horreyntii, wasaaradda beeruhu waxay la tahay waad fahmi karaysaan meesha ay kaga jirto kacaanka haddii amabase dowladda haddii la eego, waxaa la odhan karaa waxaa weeye runtii meesha ugu qaalisan markii la eego himilada kacaanka. Midda labaad, muddo baa hadda kacaan ku jiray, meel geesgeesa inaan kula kulmo mooyaane xarunta iyo dadkoo dhan oo urursan mas-uuliyiinta lama kulmin. Marka saddexaadna, waxaynu gallay wakhti cusub oo ah lagama maarmaan in aynu goosanno, ka tashanno wakhtiga inagu soo aadan waxa aynu u qabanayno dalkeenna iyo dadkeenna. Midda afraad, waxaa dhashay xusbi hanti wadaaga, mas-uuliyaddii dalka, siyaasaddii dalka isaga la wareegaya, in qof walba uskaso meesha uu ama waajibaadkiisa ama meesha uu kaga aadan yahay horuw dhigidda dadkeenna iyo dalkeenna. Intaasoo sababa dartood waxaad moodaa inay aada muhiim u tahay in kulankan aynu yeelanno, adinkuna gaar ahaan aad u kulantaan adinkoo xiganaysaan ama tix raacaysaan 7dii sano aynu soo soconnay, waxaynu is odhanaynay, waxaynu isugu baaqaynay, wixii aynu muujinaynay, ujeeddada kacaankeenna iyo waxa aynu la jecel lahay ummaddeenna. Haddaba haddii intaanan gelin wasaaradda, markaan dib u laabto, waxay la tahay aynu aan wax uun ka taataabto kacaanka hanti wadaagga ah iyo ujeeddadiisa. Wax walba ujeedday leeyihin. Haddaynan ujeeddo aynan lahayn ama siyaasad ay ku qotomaan aynan lahayn, sida qaalibka ah ma yeeshaanin asaas ama meel wax ma gaarsiiyaan. Kacaankeennu wuxuu u dhashay inuu daryeelo ummadda Soomaaliyeed, koox yar inaan la danyeelin, la daryeelin, qof khaasa inaan la daryeelin. Wuxuu u dhashay ummadda Soomaaliyeed inuu daryeelo gees kastaba markii laga eego danahooda. Markaynu saas leenahay, waxaynu higsanaynaa ama hawada iyo himilada binu aadamka oo ay xaq ku tahay inuu higsado meel dheer, inuu sare u qaado dhaqaalihiisa, inuu sare u qaado aqoontiisa, inuu sare u qaado asluubtiisa iyo anshaxiisa, inuu sare u qaado habka wada noolaanta, wada jiridda, wax wada qabsiga. Tan kaleeto, waxaynu arkaynaa ama aynu arkaynay kacaanku markuu dhalanayay inaynu la xaqnahay binu aadamka adduunka ku nool Isla markiina u helay awood inuu dalkiisana hore u dhigo oo heer sare gaarsiiyo, dadkiisana daryeelo danahooda iyo noloshooda. Markaas su-aashu waxaa weeye, maxaan annaga Soomaali haddaan nahay nagu gaara oo inagu khasbay inaynu ka harno dadka bini aadamka hore u socda, halgamaya, tabcanaya, baranaya, caafimaadaya? Maxaa inaga reebay? Markaas lagama maarmaan waxayd inaynu baarno sababtu waa maxay. Markii la kaxeeyo la kaxeeyo dhan kastaba laga eego, waxay isugu soo urursanaysay sababta inaynu inagu nahay, dadkeennu inuu yahay, maamulkeennu inuu yahay, fakraddeenna inay tahay, laakiin wax kaleeto oo sababuhu aynan jirin. Haddaan doonno aanu eedaha saarno ee isticmaalka caalamiga ah, tacliintiisa aynu eedda saarno, siyaasadeed, aqooneed, bulsho, aragti aynu saarno, laakiin haddii laysku soo duuduubo kolleyba haddaynu inagu rabno kama aynu harneen dadka binu aadamka hore u soconaya ama kororsanaya, ma suuro gasheen. Markii lasoo kaxeeyo oo si kastaba loo soo ururiyo, xaqiiqdu marka waxay imaanaysaa rabitaankeennu waa maxay, hawadeennu waa maxay. Qofka bini aadamkaa waxaa hogaamiya maskaxdiisa iyo aragtidiisa siyaasiga, iyadaa kuwaasaa dhaqaajiya muruqiisa, kuwaas baa dhaqaajiya taladiisa, kuwaasaa dhaqaajiya qorshihiisa iyo tabaabushaysigiisa. Markaas waa maxay fakraddeennu iyo aragtideenna siyaasiga ahu? Markaynu nidhaahno, waxaa muuqanaysay in aanan waxba aragtiya inaanan lahayn aragti siyaasiya. Yacni markii la leeyahay siyaasaddu waxaa weeye gundhiga hogaaminta ummaddaas amaba jahaynta meesha loo jahaynayo, loo tilmaamayo weeyaan, asaasigeedii weeyaan. Marka inaanan waxbaba ka ogeynba, mar badan waxaa dhici jirtay inaynu adduunka marno, safarra samayno, waddamada hor u kacay tagno, wax ku soo baranno, isla markii haddana aynaan lahayn ruux dhiidhiya ka dhiidhiya ama ka xanuunsada, war maxaa dadka kaleeto hore u kaca, annaguse maxaanu harayna? Su-aashaas wax isweydiiya inayna jirin. Waxaa kaleeto oo keenay kacaanka, markii laysbarbar dhigo ummadaha hore u soconaya, aada iyo aad si dheerna u ordahaya weliba, oo ka gaaray heer sare dhaqaale, heer sare ka gaaray aqoon farsamo, heer sare ka gaaray nidaam ama hab maamul oo isku duwan, iyo keeni markii laysgees dhigo oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan la kasi karaynin, wax iska wada horjeeda, waxaan wax berri la yidhaahda lahayn, wax wixii ay sameeyaanba ay tahay iyagu inay wax is yeelaan, inay iyagu isdhaawacaan, inay iyagu dhabarka iska toogtaan, inay isxantaan, inay iskhaarijiyaan, inay ku fooraraan ama ku jeedaan dano khaasa oo shaksi ah, oo kaa ku foorarana ama ku dadaalahaya hadduu maalintaaba ku guulaysto maalin dambe laga gedisanayo, ninba kalkiisa ay tahay. Marka kooxihii caynkaa ku dhisnaa danteen iyona inay ku ururtay kuma arsanayn, iyada oo ay jirto mugdigaas aragtiyeed, dhaqaalo, bulsho iyo siyaasadeedba, yaa waxaa haddana soo baxsanaa oo jiray in dadkeennu uusan haysanin wax la yidhaahdo nabadgelyo, qofna inuusan ogaan karin waxa uu ku baryaayo iyo waxa uu kusoo toosi doono. Waxaa muddooyinkii dambe ina soo gashay inay fududayd sida qofka wax loo yeelo, oo matalan qiimaha binu aadamkuma uu ku soo dhacay waxaan jirin. Waxaayoo idilu waxay la yimaadeen qofkii xasaasiyaad ama binu aadama lahaa ama lahaa qoomiyad wadaniya lahaa, islaamnimada lahaa, inuu wixii dhibsado, war waxaana soo soco, ama aragti siyaasiya oo garan karta adduunku meeshuu marayo iyo qolo walba halganka ay ku jiraan, siday ummadooda u daryeelaan ama ay dalkooda sare uga qaadaan, inuu dhibsado wixii joogay. Taas markaynu dib u raacno, dad badan baa joogeen adinka, waxay ahayd cabaad guud oo dadweynaha ka yeerayey, qarsoodi ma aynan ahayn. Cabaadkaasu wuxuu tusaalaynayey ama cabashadaas waxay tusaalaynaysay yacni raalli la'aanta dadweynaha markii wax walba Ay saa u dhammaadeen. Haddaba kacaanku isaga oo ka tixraacaya adduunku heerka uu marayo iyo meesha xuma inagu aanu taagannahay, lagama maarmaan bay noqotay marka isbeddel inuu keeno siyaasadeed ama maamul ama xukum inuu keeno. Isla markii waxay noqotay lagama maarmaan wixii la dhibsanayey in la baabaasho. Bal marka ugu horreysa oo ahaa maamul xumadii, ahaa qaraabakiilkii, garab qabadkii, ahaa xukumka oo gacanta ajnabiga ku jiray, calan beenuhuna uu ka suraa dalkan dushiisa. Waxay ahayd dagaalka weyn in lagu qaado dadka Soomaaliyeed, bal sida iyaga laysku aaminsiiyo. Waxaa ka mid ahaa warshadda keliya oo dalka jirtay waxay ahayd shaqada qaranka. Shaqadan qaranka in la raadsho sidii looga bixin lahaa gacanta qofka maamulkiisa, loo gelin lahaa ama hab caam ah oo aan qofna lagu dulmi karin, ama loogu duwi lahaa guddi ballaaran oo isagu ka taliya ee aan isku xadi karin. Isla markii in la tilmaamo bal meesha aynu u soconno, jihada aynu u soconno iyo waxa aan doonayno oo inaguna fahanteena aan rabno, aan garanno meesha aan taagannahay, aan garanno dhibaatooyinka inaga hor imaan karaya amaba markaas jiro oo taagan. Waxay ka midaayeen himilooyinka kacan. Markii laysku soo duuduubo, saan markii horeba u sheegay, u danaynta dadkeenna guud ahaantiisa ma aha kooxeed. Haddaba markaan taas taabto, waxaan uga jeedaa inaynu bal horta tilmaamano xaggeen u soconnaa, kacaanku xaggee u socdaa isku duuduub ahaan. Markii la cayimay waajibaadkaas, wasaaradda beeruhu marka xaggee bay ka gelaysaa? Wasaaradda beeruhu waxay ka gelaysaa meesha ugu qiimo weyn, aan nidhaahno calooshay ka gelaysaa. Markii aynu qaybinno xubnaheenna, calooshu waxa weeye meesha wax lagu kaydsado, ka gadaalna u kala qaybisa xubnaha ee nacfiga siisa, xoogga siisa, fikradda siisa, nolosha. Haddaan waxba ku jirin maxay qaybinaysaa? Micnaheedu waxaa weeye noloshii guud ahaanteedaba ma jirto. Wasaaradda beeruhu halkaas bay ku aadantaa kaalin ahaan markii loo eego. Markii aynu saan idhaahno, aan hadda dib ugu noqonno wasaaradda beeruhu 8dii sannadood ku dhowaad ama 7dii sano iyo googii, maxay ka fashay kaalintaas? Xaqiiqdii markaan sheegno, wasaaradda beeraha markaan idhaahno 7dii sano heerkeedu doorkaas ma cayaartay oo doorkii laga filaayey ma samaysay mise ma aynan samaynin? Waxaan is leenahay waa samaysay. Markaan ka sheegno waa hagaag, waa qumantii, laakiin xaqiiqdu waxa weeye gacanta dhexdeeda wax la wado la wadaba maxaa ka dhashay mirihii? Tuujin baan rabnaa annaga, gacanta wax nooloogu shuba. Ugu horrayntii waxaan rajaynayaa inaad fur yeesheen haddaad bil meeshaan fadhideen. Waan hubaa haddaad u doodeen si daacadnima, lilaahinima, wadaninima, xilkasnimo ah, garasho waajibkiina aad garanaysaan, niyo furnaan ah, nina aan looga baqin loogana xishoonin, inaad heli karteen furihii aydna ugu horrey haddaad u soo martay ugu horrayseen. War ma aynaan qabanin wixii inoo ekaaye, xaggee bay wax ka baadsan yihiin? Sababtu maa maxay? Markaad baartaan sababtii cudurka waa heli karaysaan. Waxaan rajaynayaa shirkiinaanu in uu u helay awood uu ku doodo kuna baaro sababaha ay u dhici weyday inaynu inta ka orod dheernahay ama ka tacab badannahay. Haddii maamul ku jirtay, waxaan la yidhaahdo qorsho hadday ku jirtay oo sababtu ahayd, haddii ay agaasin ku jirtay, haddii ay isku duwanimo ku jirtay, haddii ay aragti iyo fikrad garasho meesha aynu u soconno hadday ku jirtay, Haddii ay ku jirtay wax kaleeto, sababo kaleeto ay u ahayn, waxaan filayaa dhakhtarka qofka cudurkiisa baaraya inaad ahaydeen. Waxaanan ku kalsoonahay sida Jaal Maxamed ii sheegay, adinkan aan idinka maleeyay intiinaasoo isu timid in ay aad gaarteen. Waxay tahay hawadayadu inaad awood u heli doontaan inaad daaweysaan cudurkaas. Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxay idinka rabtaa inaad gaajada ka bi'isaan, inaad cunno siisaan bay idinka rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay idinka rabtaa inaad ka furtaan suuqa ajnabiga, inaad ka furtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugaysaa in ay waxay leeyihiin ku xoroobaan, aad dhaxal siisaan barwaaqo. Barwaaqo kow, nolosha ugu horreysa waa cunno, cunno, cunno iyo cunno iyo cunno. Markaynu dalkeenna eegno waa barwaaqo runtii weeyaan, adinkuna waa ogtiin. Waxaynu leenahay dal ballaaran, waxaynu leenahay webiyaal, waxaynu leenahay roob. Markii la eego dalalka adduunka in badan ka roob badan. Waxaynu leenahay ciid aad iyo aad taajiru ah markii la eego nuxurka ku jira. Haddaayto wuxuu kaga dhawaajiyey Jaalle Xuseen Gaalkacyo iyo muus, run weeye. Ujeeddada iyadu ma ahayn in beer muus ay ka dhalato Gaalkacyo markaanu samaynaynay jirabaadaas, laakiin ujeeddadu waxay ahayd inaan tusaalayno dhulku waxa uu dhali karo, yacni awoodda dhulka waxa ka imaan kara. Waxaan uga jeednay reer Gaalkacyo hilib iyo caano keliya bay cunno ka dhigtaan, inaanu garansiino dhulkana inay cunno weyn ka heli karaan, inay gartaan wax badan oo ka maqan oo kaamil yeeli kara hilibka iyo caanaha. Annaga qoladan reer Banaadir waxaan idhahaa hilib iyo caano koosaar le waaye, saasaan idhaha annaga. Cunno run uma naqaan. Mar haddii dhulkii uu dhalayo, taas waxay naga ahayd harag iyo neef iyo mara kontrabana intaad daba ordaysaan dhulka u jeesto boqolaalka kun aad ku luminayso, marna lagaa dhaco, marna aad wax badan ku gedisato, inta ceel ku qodid isagaa kuu fudude, markaas beer ku waraabso ka dherig, isagaa kaaga faa'iido badan, kaaga nacfi badan. Taas bay naga ahayd tusaale naga ahayd, nagama ahayn muus Gaalkacyaa ka dhasho. Maxaa waaye muuska yaa ay dhici kartaa inuu u baahan yahay ciid gaara iyo biyo gaara ama biyo badanba. Haddii muus ka baxay, micnaheed waxaa weeye inta kaleeto oo cunno waa ka bixi karta, digir baa ka bixi kartay. Run ahaantii waxaa matalan ka mid ah wixii lagu abuuray muus, waxaa ka mid ahaa bataato, waxaa ka mid ahaa liin, waxaa ka mid ahaa babaay, waxaa ka mid ahaa basal. Nacfigii uu ka helaa vitaminska mudda ka badnaa oo qofka noloshiisa iyo xooggiisa iyo garaadkiisaba dhisaayey inay ka heli karaan meeshooda. Waxaan filayaa halkaasu calaamad bay inoo noqon kartaa markaynu eegno. Haddaba dhulkii markaan ku noqdo, taajir weeye Soomaaliya, qani weeye. Qaninimadeedana waxaan idinku tilmaamahayaa, waxa la cunaa waa asaasi bini aadamka. Dahab hayso, cunno aad ku soo gadataad rabtaa. Bir hayso, cunno haddaadan haysanin waa inaad cunno ku soo gadataa. Batrool hayso, cunaad u baahantaa. Soomaaliya cunnay haysataa, mana haysato. Waa haysataa, dalkeedu waa dhali karaa, dadkeeduna waa leeyahay awooddii iyo aqoontii waa leeyahay. Soomaaliya waxay noqon kartaa economical power waxa la yidhaahdo, yacni quwadda dhaqaalaha ayay noqon kartaa. Adduunkana waxa xukuma waxa weye quwadda dhaqaalaha xukunta. Iyadaa dhasha quwadda caskariga, iyadaa dhasha quwadda siyaasadda, iyadaa dhasha quwadda cilmiga, iyadaa dhasha quwad kastaba, iyadaa dhasha cunno. Quwadda dhaqaaluhu cunadaa kowka ah. Warshaduhu iyaday ka dhashaan. Matalan aan ka soo qaado warshadaynu u baahannaha. Matalan waxaynu maqalaa dalkaas warshadihiisu hore u kaca, laakiin warshadaha waxaa ka horreeya beeraha hore u kacay. Jaal markaynu hore u kacno, haddaan beeruhu hore u kacin, warshaduhu hore uma kici karaan. Laakiin warshaduhu see ku dhalanaya haddaan beeruhuma inoo bixin?
Haddaan suuf inoo bixin see ku dhalanayaan? Yacni adduunkan kaleeto isku wada rakiban see bay ku dhalanayaan haddaan beerihi inoo bixin? 69-kii waxaynu goosannay inaan dagaallo ee aynu cunno tabcanno. Waxaynu doonnay inaan ka kaxayno gabdhahayagii iyo wiilashanadii ay dibutaatyaal ku soo ururiyeen suuqa oo yidhahdeen shaqaan idin siinay, ka soo kaca beeraha. Waxaanu baabi'inay tabarucii xumaa oo hambada doofaarka oo meelaha laga keeni jiray ayaan ma rabnaanu, waa inaan cunadii la soo baxnaa. Qof waluba waa dhaqaaqay. Maxaa dhashay? Waxaa dhashay intaas oo kanaal in la jeexo oo aan lagu jeexin si cilmi ah, laakiin lagu jeexo si rabitaan ah. Waxaa dhashay qof waluba inuu yaambadiisa la boodo. Waa hagaag. Maxay noqotay mirihii ka dhashay? Maxay noqdeen mirihii ka dhashay? Waxay noqdeen 74-kii, 75-kii dadkeennii abaartu laysay kaydkii inoo dhigmay inaanu naftooda ku badbaadino. Taasu runtii oo biyo kama dhibcaana wey. Maxaa wacay tabaruc ama macaawino? Waxay inoo timid markay ugu soo horreysay 6 bilood kadib. Waxaynu ku masruufi jirnay bannaanka, tuulooyinka, meelo fogfog, dad iyo xoolaba fara badan. Markaanu gaarno, ilaalayno ama aan xisaabno, dadku wuxuu ahaa 1,050,000 iyo 250 midoo ah ma aqaan ayaynu cunno u geyn jirnay, biyo, raashin, wax kastaba. Waxaanu gaarnay inaanu waraabin karnay si raad uga haro xoolaheenna oo berri markii wakhtigu isbedelo ama wakhti fiican u yimaado abuurkii uu u hari karo uusan u baabi'in ayaanu waraabin jirnay. Millions xoolo ka badan ayaanu waraabin jirnay. Bal u fiirso, 6 bilood gudaheed qofku ma noolaan karay haddaan gacan sokeeyana lagu qabanin, wax waxtarana la siinin? Runtii wuxuu ahaa kaydkii dhashay wakhtigaa aan sheegaayo oo niyada ay xukumaysay wax. 7 sano aynu soo soconnay. Howlaha ama dhismaha hanti wadaaggu waa qaybsan yahay, ma isku qasna. Wuxuu leeyahay wakti la yidhaahdo hagaajin iyo habayn, wakti la yidhaahdo hanti wadaagayn, wakti la yidhaahdo tacab iyo aqoon kordhin. Wuxuu leeyahay xubno kala go'an buu leeyahay. 7dii sano waxaanu ku jirnay hagaajin baynu ku jirnay iyo habayn. Waxay xaaraantii inaan baabi'ino, tuugadii inaan baabi'ino, nabadgelyada la'aantii dadka inaan baabi'ino, xasilooni dalka inaan ku soo celinno. Waxay ahayd tuugadii khaa'imiintii inaanu ka bixinno, maamulka inaanu xaaraanta ka layno. Wax badan baan laynay, wax badanna waa noo dhex fadhiyaan maamulka, shak kuma jiro. Walow ay intaas ku harayne, weli hagaajintii, hanaanintii, habayntii ay ku socon doonto, laakiin haddana waktigeedii waa dhammaaday. Marka waxay ahayd waktigii baraarujinta, hanuuninta, toosinta, garansiinta bay ahayd. Wuxuu ku xirmay 7dii sano ku xirmay. Waxaan u gudbnay waktigii hanti wadaagaynta, yacni waktigii uu shaqayn lahaa ruuxa, nolosha, fakradda, niyada hanti wadaaggu ay shaqayn lahayd. Waxaa markaa la filayaa 7 sano wixii laysu sheegaayey, 7 sano intii laystoosinayey, 7 sano intii laysu digaayey, 7 sano intii wax laysbaraya waa inagu filanta hanti wadaaginta. Waxaa weeye marka in aynu collective ama caam ahaan danteenna oo si habsami ah u qorshaysan inaynu u gudanno. Marka waxaan doonayno inaynu siino dadkeenna. Waktiga haddaan gudubnay, waktiga cusub waxaa loo baahan yahay ruux cusub, nolol cusub, fikrad cusub in lagu kaco oo aynu ka tix raacayno waayo aragnimadii aynu soo marnay muddadii aynu soo jirnay ee 7da sannada. Inaynu ka gudubno heerkii qarjabnaanta iyo qardhaca, heerkii qorshe xumada, heerkii iska horjeedka. Waxa weeye inaynu u gudubno heerkii xisaabtanka. Wasaarad kasta ama wakaalad kasta waajibaadkeeda la cayimayey, wataa waajibkaagii iyadoo cad oo qoran laguna xisaabtamayey. Waxaynu u gudubnay heerkii shaksiga kacaanka ah uu fakarayey dadnimadiisa, qiimihiisa ku tusaayey waxa uu galo iyo wuxuu gudo, wuxuu soo saaro.
Wuxuu taray isku tusaayey. Waynu gudubnay marka waktigii hadalka qofku uu isku tusaayey waxa uu galay wuxuu gudo. Waxaynu u gudubnay waktigii maxaad dhashay jaale, maxaa ka dhashay hawshaadii, waktigaas xisaabta ayaynu u gudubnay. Waktiga ugu fiican weeye oo runtii la kala hari doono. Waad maqasheen heeso waa kala guurkii. Kala guurku waxaa weeye waktigii hagaajinta iyo toosinta iyo ama democratizationka la yidhaahdo, democratizazione ama la yidhaahdo hanuunin, waa dhammaaday. Waqtigaas waa la isku bilaabay, laakiin maanta waa shaqo cayiman, qof kasta shaqo isleeyaho cayiman oo go-an iyo xisaabtan la xisaabtamo wixii ka dhashay. Waxa wax lagu qaataa inay taa u gudubto. Agricultura way hadda ka dambeeya, kii soconaya ha socdo, kii harayana ha haro. Leanna waxa weeye qofka wax aqoonka ah, qofka daacadda ah, qofka dadaalaya, qofka kacaanka ahu waa inuu helaa madaxnimadana, waa inuu helaa promotionkana, waa inuu helaa, waa inuu wax kasta hore u kaca. Ma aha inuu dhex jiifo. Ma aha inuu dhex jiifo 10 wax matara, inuu dhex jiifo 10-ka wax matara meeshooda ha joogaan bay rabaan. Waa lagama maarmaan shirkiina kanu inuu gooyo qof walba shaqo cadna in loo dhiibo, markaasna la xisaabtamo. Kii la bariiqdana maada iska joog ha ahaado, kii kaleetana horaa u socdo. Waa in loo gudbaa agricultura. Dad badanoo waxaa jiraan garatweyda oo aan ognahay inay waxtar yihiin, haddana waxay ku jiraan bad wada ciiryaamaysa ku dhex jiraan. Berke maxay ugu dhex jirayaan? Maxaa isdaba dhigay? Maxaa isgees dhigay? Muxuu ugu dul fadhiyaya? Muunkana hore u socda xaq buu leeyahay. Muu sanadiiba promotion qaato berke, muu muuqdo oo qiimihiisa maxaa bannaanka maa loo soo saara? Maxaa loogu dhexayaa kuwa wax matarayaalka dhuudhuulayaalka meelaha orarta? Maxaa loogu dhex daraya? Ama khaa'inintu aan sheegaya muxuu dhex fadhiyaa? Ha noqoto waktigii ugudubka xaqiiqda, yani qof walba kartidiisa cuna weyn mina. Waxaa dhashay xusbi hanti wadaaga. Xusbiga hanti wadaagga ee kacaanka Soomaaliyeed ma aha symbol, ma aha musawir, ma aha, maya. Waxaa weeye xisbi hogaaminaya amaba qeexaya waddadii, ama hogaaminaya ummaddiisii, ku hogaaminaya sida ay ku gaari karaan si degdeg ah noloshooda fiican, siday kaga bixi karaan gunnimada weeyaan. Xisbigii dhalashadiisu waxyaalo badan bay la imaanaysaa oo adinku baad arki doontaan. Waxay la imaanayso waxa ugu horeeya in uu jiro kormeer taagana, qofna inuusan dhuuman, qof fiican oo waxtar ah, daacad ah, dadaalahaya inaan xaqiisu qarsoomin mar dambe. Wuxuu la dhalanayaa qof khiyaanaya dadkiisa iyo dalkiisa inuusan mar dambe dhuumanin ayuu la imaanhayaa. Wuxuu la imaanhayaa in uu mar kastaba ku booriyo, ugu yeero, ku guubaabiyo, ku hanuuniyo dadweynaha ama qof kastaba, shaqaalaha beeralayda, indheergaratada, sida noloshoodu hagaagsan ay ku gaari karaan. Xusbigu intaa oo idil iyo in ka badan ayuu la imaan doonaa. Mudday nagu qaadatay inaanu darisno, inaanu ku fekerno yacni xisbiga suu u dhalan doono. Ma aan odhan karno inta haatan ka midow waa wada fiican tahay, mana aan odhan karno, mana lihiin oo waa ognahay dad aad iyo aad iyo aad u qiimo weyno inay ka maqan yihiin, waa laakiin way gelayaan kuwaayo, shak kuma jiro. Maxaa wacay? Socodkeenna kacaanka ahu wuxuu la mid yahay baabuur isaga goosha waddanka gudihiisa. Waa la raacaa, dhexdaa looga degaa, meeshuu tegay buu tagaa, waa laga degaa, waa soo qaadaa, dhexdaa laga sii degaa, ilaa meeshii qoloba mar bay degtaa. Waxa marna aan ka degin oo saarano waxa weeye darawalka ama wadaha gaariga iyo shaqaalaha ku xisaabsan, weligood way fusheeyeen. Micnahaan uga jeedaa waxa weeye Dadka wadaniinta ahu mar kastaba way fuushanaanayaan, kacaan bayna ahaanayaan, maalin walbana hore bay u kacayaan, shak kuma jiro. Dadka daacadda ah, dadka lilaahiga, dad xunku waxay ka mid yihiin koryeerigaas ama baskaas lasii raacayo, dhexday ku degi doonaan. Waxa weeye taxamil iyo waqti annagu inaanu yeelanno iyo fiiro dheer, laakiin kolleyba kuwii daadega weeyaan oo ka hara kacaanka weeyaan. Marka xisbigu hawlihiisa ugu waaweyn uu qabanaya waxa weeye in dadku uu kala socmo, kala guurka runta ah inay xaqiijiyaan in la kala guuro, wadaniinta iyo khaa'iniintu inay kala haraan, caajiska iyo karti badanuhu inay kala haraan, aqoon-yahanka iyo waxmayaqaanku inay kala haraan, sida hanti wadaaggu tilmaamayo in qof walba xaqiisa u qaato intuu leeyahay. Taas weeye wax xisbigu hoggaan u yahay. Haddaba intaas markaan joogo, meela laba meelood oo jaalayaalkay ay taabteen yaan ku soo laabanhayaa. Mid waxaa weeye maamulka. Waan filayaa inaad la socoteen go'aamihii ka soo baxay dhowaan golaha dhexe ee xisbiga. Go'aamada waa inay fulaanin, xisbigu waa shaqaysanaya, go'aamadii waa inay socdaan. Markaan maamulka imaado, go'aamadu waxaa weeye xukumku waa caam, xukumku nin ma leh, iska duwaha Afgooye joogaa male keligii, shaqaalaha beeraha oo joogaa la wada leh, waana waajib bay ku tahay inuu wax baro, inuu baro sida wax loo maamulo, inuu baro sida loo taliyo, inuu baro sida looga xanuunsado. Waa waajib weeyaan, waajib isleeyahay weeye. Maalintii hadduu inta soo shiriyo wax isagu israbo uu ka marsado, oo maalin dambe aan u tago aan arkay inay doqoma yihiin oo ayan talin karin oo ayan fakeri karin oo wax garan karin, isagaan u qabsanaya. Waajibkiisa koobaad waxaa weeye iyaga inuu tababaro, oo ku tababaro wadaninimada, oo ku tababaro waajibaadka, oo ku tababaro horowdhigidda maskaxdooda siyaasiga ah, oo ku tababaro fakradooda soomaalinimada iyo wadaninimada. Waa waajibkiisa weeyaan. Xukumku waa caam, maamulka shaqaalahoo idil baa leh, ama hashaar caddaado ama hashaar madoobaado, maamulkoo idil baa leh, waa inay ka guddoomiyaan. Nin keliya waraaq ku saxiixaa ma jiro. Waa mid. Tan labaad waxaa weeye hawshu waa inay qorshaysnaataa, maamulku waa inuu qorshaysnaadaa, shilin bishilin waa inuu u xisaabsan yahay wixii la qabanaya, waana in la yaqaanaa waxaas wax ka soo dhalanaya. Qofkii mas-uul loo dhiibana waa in lagu abaalmariya wuxuu la yimi. Maamulku waa inuu u gudbaa hab saxa, waa inuu gudbaa qorshaa u gudbaa. Go'aamadii waxaa ku jiray xoolaha dadka, qof keliya oo xaq u leh inuu saxiixa ma jiro, ugu yaraan laba qof waa inay saxiixdaa. Markii la bixina waa inay saxiixdaa, markii qandaraasyada ma jirto wakti dambe nin keligiis le ayakaabo way is arki doonaa, ma jiro jaal, yaan lagu lumi, ma jiro jaal. Waxa weeye shaqaaluhu inuu inta shiro uu ogaadaa xubin ba xubin ilaa midda ugu dambaysa, ilaa iyagoo ay amraanin oo wada goostaan, waa inay shiraanin. Nintoxsado ma jiro. Qofkii hufnaa marag buu haystaa, kalsooni baa gelaysa, maqsuud buuna ka yahay. Qofkii xoogaayo meelahaas ka dulsocod iska jiri jirayna raalli ha iska ahdo, waqtigii waa dhammaaday. Taas intaas baan maamul kaga gudbayaa. Hadalkii Xuseen Wadeydii ahayd. Xaggii shaqaalaha markaan u gudbo, innaga ka halka fadhinaa shaqaalihii maryacadka ahaabaynu, shaar cadayaal baa layna yidhaha intaan halkaan fadhiya xafiisyada iyo ma xukunka iyo ku warwareegaan. Waxa weeye markaynu runta u dhacno, maamulka iyo shaqaalahan isku xiro, runta markaynu aadno, Soomaali yaa xukumkeedii haya, yaa hallayn kara, yaa wanaajin kara? Qoladeennaan reer shaarcada weeye, kulli fidna cinda algeel innaga weeye, kulli balaayo kaleeto Soomaali ma hayso. Marka war innaga nafteennii, ilmaheennii iyo nolosheennii iyo sharafkeennii baa ku dhex jira, oo maynu hagaajino wixii.
Oo maynu xorowno niyaddeenna, maan ka xorowno. Maxaa ina daba dhigay cuqdada, shakiga, beenta? Maxaa ina daba dhigay? Maxaynu u garan weynay in waxaynu u tabcaynaa ay tahay dhasheennii? Matalan kuwaa wax gunguuna oo balaayo iyo qabyaalad iyo khayr darro iyo qurun bay ku gununaa. Micnaheedu ma waxa weeye wax qaraaba iyo waxaasuu jecel yahay? Qaraabadiisa danteedii xaggee jirtaa? Markaynu wax wada dhisno sow dhergi maayaan? Isagu keliga ma dhergin karaa? Kan xun keliga ma dhergin karaa? Muxuu dhergi waayey shalayto markay kala dadka ku hadlaynayeen, ummadda ku baabiinay? Muxuu dhergin waayey? Qolo dherigta maxaa loo waayey? Marba mid baa fuuli jiray oo xaggaa loo didi jiray. Aaway dherigtay ka dhergeen meede? Baahibeelka ay ku baahi beeleen aawo? Marka miyayn ahayn haddii aynu maamulkeennana hagaajinno, shaqaalaheenna maryacadka ahuna aynu marada dhexda ku xidhanno oo fikrad ahaan, qorshe ahaan, furitaan ahaan aynu hagaajinno, miyaynaan garan karaynin in ay dhammaan xorayn karto dadkeenna, dhibaatadana ka saari karto? Matalan waxaa lagu hadlaa wallaahi suuqiina waa adag yahay, wixii way iska koreen, beesadana waa yar tahay. Wagaag suuqu kii aan idin lahaa weeye. Soomaaliya waxay idinka sugaysaa inaad ka furtaan suuqa gumaystaha caalamiga ah oo mar meeshuu rabo cirka mar geynaya sixirkiisa oon waxba laga gadan karin, marna dhulka geynaya, si ayan marnaba u degin sixirkooda sabaynaya. Aan ka furno, isku fillaanno, waataan idin lahaa. Su-aasha koortaale waxaa weeye, haddaad insaan yahow insaan wadaniya tahay, insaan wax garanaya haddaad tahay, insaan damiir binu aadan leh haddaad tahay, insaan dhiiggii uu sayo oo khayrkiis waxa ay falayaan fali karaya haddaad tahay, war tabco cun, kadibna yaa kaa qaadanaya? Soo adigu malid waxaad tabcato, soo miraheeda adigu ma cunaysid? Oo haddaadan waxba tabcan maxaa cunaysaa? Yani caqligaas waxa weeye caqliga fakrid ama fikradda ay isticmaar ku wareejiyaan iyo dabadhilifkeed dib u socodku ay wareejiyaan. Shaqaali waa baahin, lacagti waa ku yarta, maxaa la yeela? Waa hagaag. Hadde shaqaalu soo inuu wax tabca maaha. Innaga kan reer Shaarcaddu inaan fikraddii keenno iyo maamulkii iyo xukumkii iyo nidaamkii iyo qorshihii. Kuwa kaletana waxa weeye inay shaqadii ku dhaqaaqaan. Markaynu waxayna badsanno inagii, soo inagii maaha waxaan cunay, soo inagii ma qaybsanayno, soo inagii ku dhergi mayno, soo dalkii ku xoroobi maayo. Sidee baynu ku hindisi karnaa waxaynan tabcan inaynu cunno? Dadaal yaroo aad samaystay wuxuu ku siinayaa inuu xaqiijiyo noloshaada daa'imanka, laakiin kuliyaalaad ka soo shaqaysatay bannaanku maxay ku tareen? Xataa haddaad hesho intaad meel kale ka baadigoobayso, weligaa xoroobi maysa. Waxay xoroobaysaa markii aad ku kalsoonaato dalkaaga iyo dadkaaga, markaasaad xoroobaysaa. Waxaad xoroobaysaa markaad geesnimo aad u hesho inaad wejiga ku dhifato runta oo aad beenta ka baxdo, dhalanteedka inaad ka baxdo, aad runta iyadoo qayaxan oo kharaar aad wejiga ku dhifato. Waxaan uga socdaa taas, shaqaaluhu waa inuu maamulka wax ka qabtaa oo si toosa wax uga qabtaa, oo aan leexleex lahayn, oo aan qarsoodi lahayn, oo nabcooti lahayn, oo hurjuum lahayn, oo bedel lahayn. Bedel xaggaas melebla lagu bedel, ma shaqaalata maadaa bedel diidaay calashaan iska fogeen? No, waa inay taas u dhammaataa. Ko shaqaaluhu waa inay gartaan hadday doonayaan nolol fiican waa inay tabcadaan. Haddayan tabcan ma helayaan. Been wey ninkii yidhaha waa siinaya, been buu sheegaya, waana khiyaanaya. Ma aha dadkeena inaan khiyaano, waa inaan runta u sheegnaa. Runtuna taa weeye, aan tabcanno cunno. Haddaynaan tabcan ma cunayno, baryo ma ku dhirkayno. Waxaadan lahayn waa lagu daca qurmaa, runtiina saas weeyaan. Ma ku dhirkayno wax dad leeyahay, ma ku dhirkayno. 100 goor hadduu inoo ron yahay, adduunkiisa hore hadduu ina siiyo, weligeen kuma dhirkayno. Waxaad ku dhirtaa waxa weeye waxa aad leedahay weeyaan, waxa aad tabcatay weeyaan. Waynu ku xoroobi karnaa, wayna aynu ku baahibeeli karnaa. Waxay noqon kartaa mid daa'imana bay noqon kartaa. Marka taasna middaas baan uga kaleeyahay. Xubin baan soo qaadayaa, waxa weeye iska horjeed hadalka la yidhaaho shaqada qaranka Lama qaadan karo iska horjeed, lama qaadan karo. Waxaan filaya wareegta inay idin imaan doonto inaanan mar dambe u turaynin wax iska horjeed la yidhaahdo. Maamulku mas'uuliyaddu waa cad yihiin, waana cayiman yihiin, ma jirto iska horjeed. Waxay qofkii malaynayaa in uu qof gafayo waa in uu ka qoraa madaxda ka sarraysa, uga qoraa madaxda ka sarraysaana waa waajib inay tagto baarta xaalkaas. Haddii kan wax qoray beenlow ahaana waa inuu la khaarijiyaa, haddii kan laga qoray uu dembiile ahaana waa in la khaarijiyaa, waa inay mar dambe jirin wax la yidhahdo. Laakiin mas'uuliyiin ama howlwadanayaal iyagu hardamayo iska horjeed, dadkuna daawanaya iyo shaqaalo ay daawanayaan, waa inay mar dambe dhicin taas, waa inay baaba'daa halkaana ku hartaa. Qofkii kasta oo isku malaynaya xilkas ama lilaahi qaba xaq wuxuu leeyahay inuu qoro ribo mas'uuliyiinta ka sarraysa isu qoro. Mas'uuliyiintuna waa inay xaq u noqdaa oo si gar ah ay u baartaa ugana baaraan degtaa runtu waxa ay tahay. Qofkii ku dembi yeeshana waa inuu eedaa dembiga uu galay, ma aha inuu ku fakada, maaha, ma jirto asxaab. Waxaa taas daba yaalla, bacdama aynu ognahay marmarka qaarkood in dadka xaqa ku dhawaaqaya ay u dhintaan xaqa ay ku dhawaaqayaan. Waxaanu weli u sheegaynaa, weli way leeyihin meelay ka soo wareegaan. Waxaanu leenahay noo keena, annaga waa baaraynaa, waqti baan u helaynaa, waana gaaraynaa runtii. Waxaan marka uga socdaa mas'uuliyiintay garo, haddaad si xaqa u baari weydaan ugana baaraan degi weydaan, annagay noo imaanaysa, waa baaraynaa, adiguna waa u dhiman doontaan hadhowto xaqdarraad samaysaan. Maxaa wacay? Adinkaa ku mushaar qaadataan, adinkaa allowance ku qaadataan, adinkaa ku sharaf ku qaadataan. Haddaad hawshiina hanan weydaan, shaki kuma jiro waan imaan doonnaa. Markaan nimaannana oo aan ogaano inaad qabsan weydeen hawshiinana, waxaad mudantihiin baa adinkuna helaysaan. Run weeye taas. Yacni micnaha waxaan uga socdaa ninka tirsanayaa in ama waddanka wax laga hadlaynayo oo caddayn kara ama tirsanaya xaq u leeyahay in lagu jawr falay, aad ha uga fiirsado wuxuu qorhaya intuusan qorin, aad ha uga fiirsado, ha garto baarid kadib hadday ku qalloocato isagoon baa u dhiman. Marka halkaas waxaan ku baabi'inayaa kursiga ka kacsaan ku baabi'inaya. Kursiga ka kacso, kursi la iska kacsanaya ma jiro meeshaan. Kursi waxaa la iskaga kacsan karaa hawl cad, waxtar cad, midho dhash oo midho dhala, ma aha mid ma dhala ah, ma aha mid wax dhala. Hadal badan ma jiro, loo baahna. Marka waxaad qorayso u fiirso, kan wax maamulayaa ha u fiirsado, cadaaladda ha u fiirsado. Jawrfalka wakhtigiisii waa dhammaaday, cadaadinta wakhtigiisii waa dhammaaday, kacaan kacaandiid loogu yeero wakhtigeedii waa dhintay. Been weeye taasu, beentaa wey, ma ku soconayso. Baariddu inta waa ka badan tahay, ciidankuna inta waa ka badan yahay. Mustaqiim u soco. Waxa weeye u wad hawshaadii si xaq ah oo uu sidii uu tilmaamay kacaanku, uu tilmaamayo xisbigu iyo barnaamijkiisa iyo dastuurka uu tilmaamayo, sida cadaaladda ijtimaacigu ay tilmaamayso, sida bini aadamnimadu ay rabto, sida wadaninimadu ay rabto. U wad hawshaada, ka bixi caadifadda, ka bixi nin jeclaysiga, ka bixi. Haddaad hadalka igu dheerayso si kalaan kaaga aarsan, ka bixi beentaa weeye, waan ku garan doonaa. Mas'uuliyiinta warku u yimaadaa waa waajib, waana idiin soo socdaa amarkii. Meeshii khayra ka yarto waa in la tagaa, waana in qofkii ka mas'uula khayradaa yeertay waa inuu qaataa. Waxaan ku sii daba xirayaa, haddaad waajibkaa gudan weydaan ama si qarjaban u gudataan ama si dusha oo sadax ah oo aan hoos matalin aad u gudataan, cadaalad xumana ay ka dhalato, waxaan leenahay kay ku dhacdow war soo qayli, war noo soo dir ciidan. Markaan weyne hala arko aan cid soo diri weyne, waa soo dirayna ciidan, waa helaynaa. Taasna waxaan uga jeeda horjeed, iska horjeed iyo qaylo ha dhammaato, hawshuna ha socoto wey micneheedu. Markaan saaraya waxaan uga jeeda Meeshii isku horjeed iyo tanaaqud iyo muran iyo balo ay joogto iyo mucaamaradii la isku dhisi jiray, brobagaanka beentii ninka mas-uulka lagu dhisi jiray ama qofka shaqaalaha lagu dhisi jiray, markay joogto shaqaalahu waa u dhiman, mas-uuliyiintu waa u dhiman, hawshu waa u dhiman, waddanku waa u curyaami. Marka yaa eedeeda leh? Laba qof ama saddex qof baa abaabushay. Marka miyaynay ka khayr roonayn saddexda labada qof inay dhintaan si dalku ku xoroobo, si shaqaaluhu ku badbaado, si mas-uuliyiintu ay nabadgelyo ku helaan? Miyayn ka fiicnayn? Waa inaynu taas gaarno. Hanti wadaag sidii isticmaarku inoogu sheegay dhurwaa maaha, gaajo maaha, xornimo la'aan maaha siduu isticmaarku inoogu sheegay. Hanti wadaag tug ma aha, hanti wadaag ku tabcada dadka ma aha, hanti wadaag dulme dulfuule dadka ma aha. Hanti wadaag waa sime, hanti wadaag waa cadaalad, hanti wadaag waa sinaan, hanti wadaag waa hufnaan, hanti wadaag waa wadaninimo. Hanti wadaag waxaa weeye abuure sharafka, kordhiya aqoonta binu aadamka. Jaal waa hagaag. Dhanka kale aan u gudbino. 7 sano miyay idinku fillayn maamulkeennu? Miyay idinku fillayn? Miyay idinku fillayn 7 sano oo ummadda Soomaaliyeed nina uusan diidi karin inay gaartay heerar aada u sarreeya oo ummadda Soomaaliyeed danteeda ah? Ma idinla tahay nuuclayaalka suuqa jooga iyo kuwa xuma qabiiligu inay taariikhda tirtiri karaan? Ma idinla tahay? Ma suura gasho jaalo. Hanti wadaag kaa tilaabada hayo weeye. Doodiisu dadku ha wada noolaado weeye, dadku ha wada barto weeye, dadku ha wada caafimaado weeye, dadku ha wada sinaado weeye. Wakaa doodda hanti wadaag. Tilmaantiisa ama matelkiisu waxa weeye 7dii sano waxaynu soo aragnay weeyaan, oo darfaha iyo lugaha ay haysteen dhurwaayo isticmaar iyo dabadhilifkoodu ay haysteen, ay kufinayeen maalin walba, ay lugta jiidayeen maalin walba, ay wixii u qabsani lahaa 90% ay dilahayeen. Haddana mirihii waa jiraan, waa xaqiiqa uu nin inkiri karaa ma jiro. Matalla cadcad baa yaalla. Markaan soo qaadaya taas, ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye quwadda ku hoggaaminaysa waa inay noqotaa quwo ka sarraysa gunnimada iyo ducfiga qabiilka xun ka sarraysa, danaysiga miskiinkaa ka sarraysa, hanti samaysiga xuntaa ka sarraysa, iimaankeeda qabta, ku kalsoon dalkeeda, aayaheeda dambe iyo gobonnimadeeda ku kalsoon, aaminsan cadaaladda binu aadamka, aaminsan sharafka binu aadamka, aaminsan qiimaha binu aadamka, aaminsan taminaya qof kastaaba inuu xaq leeyahay, qof walbaaba inuu xornimada xaq u leeyahay, qof walbaaba inuu nolosha xaq u leeyahay, qof walbaaba barashada inuu xaq u leeyahay, qof walbaaba caafimaadka inuu xaq u leeyahay, qof walbaaba talada inuu xaq u leeyahay. Waa inaynu saas garanaa. Jaalayaal, rajo weyn waktiga kan cusub oo kala guurka ah aynu ka guurnay hagaajintii maamulka iyo fakradda dadka, hanuuntii aynu ka gudubnay una gudubnay hanti wadaagayntii runta ahayd, tabcashadii runta ahayd aynu u gudubnay. Waktiga kan uu xisbi cusub ka dhashay dalkeenna, isaguna ah kaalmo idiin noqonaya, dadweynaha u noqonaya, garab iyo gaashaan u noqonaya, in aad ahaataan kuwii himilada ama hawada ummadda Soomaaliyeed ka sugayaan, ka lib keenay, ka dhaliyey wixii ay loo xil saaray miro ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay idinku mahadiso. Intaas markaan joogo aan idhaahdo Soomaaliya ha noolaato. Xisbiga hanti wadaaggu ee kacaanka Soomaaliya ha jira, ha joogo. Soomaaliya ha midowdo. Waxaan idinkana idin idhahdaa, waxaan idin rajaynayaa guul iyo kalibkeenid waajibaadka dalka idinka saaran. Noolaada.
Waxaad dhegaysateen khudbaddii xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre uu ka jeediyey shirkii guud ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda beeraha, hay-adaha la xidhiidha iyo wakaaladaha madaxdooda, isku duwayaasha beeraha gobollada iyo degmooyinka oo muddo bila.
Tababar iyo aqoon isweydaarsi uga soconayay magaalada Muqdisho, kuna saabsanaa kordhinta tacabka beeraha, iyagoo islamarkaa isla gorfeynayay ujeedooyinka iyo himilooyinka xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee tacab kordhinta beeraha, taasoo guul weyn shirkaasi uu ku dhammaaday uuna u gunaanaday xogayaha guud Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijkeeni dhegaystayaal intaa ayuu ku dhan yahay.